Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in haweenka kaalin muuqata ay ka qaadanayaan xilligan siyaasadda dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Kulankani uu ahaa mid diiradda lagu saarayay xilalka ay ka hayaan haweenka heerka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay kulankaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona lagu qabtay kulanka magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday haweenka ka kala shaqeeya xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo goobjoog ka ahayd kulankaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha bulshada iyo xiriirka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, iyo sidoo kale Batuula Sheekh Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay dhammaantood isla qireen in xilligani loo baahan yahay in haweenka xilal hor leh ay kasii helaan xafiisyada dowladda Soomaaliya, maadaama sida ay tilmaameen ay ku yaryihiin xafiisyada dowladda Soomaaliya haweenka ka shaqeeya. Islamarkaana waxay tilmaameen in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay usoo jeesatay sidii ay ugu shaqeyn lahayd sidii qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ugu heli lahaayeen xafiisyada dowladda Soomaaliya. Batuulo Sheekh Axmed Gabale waxay soo hadal qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ka codsanayaan in shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo gudaha dalka Soomaaliya in 50% laga qaybgeliyo haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay tilmaamteen haweenka diyaar ay u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka wadanka Soomaaliya.
Gabdhaha dowladda xilalka waxay u yaqaaniin, dadka badanaa waxay xilalka u yaqaaniin xildhibaan ma noqotay, wasiir ma noqotay, wasiir ku-xigeen ma noqotay. Xilal badan oo ka fiican oo hoosaa jiro gabdhaha inay u dagaalamaana laga rabo, helidoodana ay sahlan tahay. Waa dhanka waanada gabdhaha arrintaas.
Doorka gabdhaha Soomaaliyeed run ahaantii ilaa laga soo bilaabo gobonimadii iyo u dagaalankii xorriyadda oo la-aantood aysan suuro gasheen in dalka Soomaaliya xorriyad iyo calan uu maaragtay qaato gabdhaha Soomaaliyeed la-aantood. Waxaan arkaynaa mar walbaba ee laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama halgankii ka horreeyey Axmed Gurey ama kii ka dambeeyey ee dhaqdhaqaaqii gobonimada ee SYL.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Master Juxa. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan in haweenka ay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ay diyaar u yihiin in haweenka garab weyn ay siiyaan, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Oo ah ka mid ah halganka geedi socodka xaquuqda dumarka. Sideedaba halganka ee dumarku waa halgan taxan ah oo soo jireen ah, adduunka oo dhanna sidaas weligiis ku ahaa. Meel hadiyad laysu siiyey awoodna ma jirto. Marka taas halgankiina wuxuu qayb ka noqonayaa geedi socodkaa dheer. Waxaad ku talagelaysaan inaan cidina kursi idinka kacayn oo idin dhahayn kuraastaani waa kuwaan. Haddiiba la dadaalo qoondooyin la sameeyey, waa dadaalkay ka mid tahay. Halgankiina wuxuu mid noqon doonaa mid joogta ah oo aad wada jir iyo isku duubni iyo rabitaan idigu aad ku doonataan. Taas dhab waaye. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey oo laga hadlayay qoondada gabdhaha, waxaan ku jiray dadkii shirkaas runtii aad xogaalka waxa ugu dhex jiray. Magaalada Garowe ahayd, shir loodhan jiray Garowe 1 iyo Garowe 2. Gabar aad taqaaniin oo la yidhahdo Faadumo Jibriil ayaa ka mid ahayd gabdhihii sida xoogga leh ugu dheganaa 30% gabdhaha in la siiyo. War Faadumay, 30% raggaan ma ogolaanayaan, bal 10% iyo 15 ma raadinaa? May, intaa waa in la qoraa bay tiri.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxay ku qabanaysay kulamo kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayay haweenka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay gacan ku siiso. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.